أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية لحم الصيد للمحرم. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii karaahiyati laxmi saydi, ugaarka hilibkiisa la kahashadiisa dhexdiisana ku yimid, lilmuxrimi, qofka muxrimkaana loo kahdo. Imaamu Tirmidi raximahullah kitaabulxaj ayuu ku soo jiray, gaar ahaan muxaramaat ulixraam. Halkan marka sheikhu wuxuu u tarjamaystay qofku markuu muxrim yahay laxmusaydkii inuu maaragtay uusan cunaynin, oo haddii maaragtay dartiis loo soo ugaaro iyo waanagii soo marnay, hadduu asagu soo ugaarto marnaba inaan loo oggolayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Leyth can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaah anna bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, yaa akhbarahu, wuxuu u sheegay Cubaydullaahi ibnu Cabdillaah, anna Sacba, ninka Sacbi la yidhaahdo, ibna Jathaamata, ina Jathaama ah, yaa akhbarahu, Ibnu Cabbaas u sheegay Jasaamuhu, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, mara, waxaa soo maray, Jahaamaha ayaa mara soo maray, bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam bilabwaab. Anna rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa mara soo maray, bihi Sacbu bnu Jathaama, bil abwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdo, ow biwaddaan, ama meesha Waddaan la yidhahdo, waa laba meelood oo isu dhowe, midkooda uu ku soo maray. Fa ahdaa, markaasuu soo hadiyeeyey Sacab, lahu, nabiga wuxuu u soo hadiyeeyey, ximaaran, dameerkaasoo waxshiyan, waxshi loo nisbeeyey, oo ximaarulwaxshi ah, dameer farow. Faraddahu, markaasuu ku soo celiyey ximaarkii nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi, Sacab korkiisa. Falamaa ra'aa, markuu arkay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, maladii kii fii wajhihi, Sacbu bnu Jahaama wejigiisa ku sugan, oo min alkaraahiyati, kahasho ah uu kahday hadyadaas aan nabigu ka aqbalin, yaa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innahu sha'niye laysa, ma ahan, binaa, annaga nuguma ahan, raddun, celin hadyiga aan ku soo celinno, calayka, dushaada, oo hadyi inaan kugu soo celinno ma aysan ahayn, walaakinna annagu xurumun, muxrimiinaan nahay, muxrimiin ayaan nahay. Saas darteed marka hilibka ugaarka kaa qaadan mayno weeye macnuhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad dahaba qowmun, qoom baa waxay ku tageen, qoomkoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, qoomkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam, iyo wakayrihim, asxaabta kayrkoodba, ilaa haadaa kanay ku tageen, alxadiidi, ee xadiidka. Wa karihuu, waxayna kahdeen, akla saydi, ugaarka cunidiisa, lilmuxrimi yayna u kahdeen, qofka muxrimka inuu ugaar hilibkiiba cuno. Waqaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: innamaa wajhu haada, kan wejkiisu waxa weeye, alxadiidi, ee xadiidka, cindanaa, annaga agteenna, innamaa raddahu, nabigu waa soo celiyey ximaarulwaxshigii, calayhi, Sacbu bnu Jahaama korkiisa uu ku soo celiyey, lamaa waqtiguu soo celiyey, danna uu u maleeyey.
Annahu ugaarka siida in la soo ugaartay min ajlihi dartiisna loo soo ugaaray. Wa tarakahu, waana ka tega ugaarkii, cala tanasuhi, ka nasahnaan korkeedu uga tegay. Hore waxaan u soo marnay haddii maaragtay ugaarta muxrimka dartii loo soo ugaaro iyo hadduu isagu soo ugaaro inay isku mid yihiin oon loo oggolayn. Marka markuu nabigu u maleeyey sala allahu caleyh wasalam in asaga loo soo ugaaray ayuu iska joojiyey. Weliba qisada waxaa ku jirta ninkan waa inaan nabiga hadye u sameeyaa buu yidhi intuusan ugaarka dilin, oo ugaarkan hadyi ugu talagalay oo waa sii diyaariyey. Marka qofkii muxrimka in wax loogu talagalay bay noqotay, sidaas yaa Imaamu Shaafici leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, wuxuu wariyey, bacdu asxaabi Zuhriy, Imaamu Zuhri asxaabtiisii waa talaamiiddiisiiyo qaarkooda waxay wariyeen, can Zuhriyi ka wariyeen, hada alxadiid, xadiidkan. Wa qaala, wuxuuna yidhi bacdigu riwaayadiisa: ahdaa, wuxuu u soo hadiyeeyey Sacbu bnu Jahaama lahu nabiga laxma ximaari waxshin, ximaarulwaxshiga hilibkiisii. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahwa, xadiidka sidaasihina hayru maxfuudin wuu yidhi, waa mid xifdiya kayrkii. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariya can Caliyin, Sayd Cali iyo wa Zayd bni Arqam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii saydi lbaxri lilmuxrim. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii saydilbaxri, badda ugaarteediina ku yimid, ugaarkaasoo lilmuxrimi, qofka muxrimka uu sugnaaday. Marka saydulbarri waa la diiday oo qofka muxrimka waa loo diidee, saydulbaxri ma loo ogol yahay mase looma ogola? Taas jawaabteeda ayaan ku arki doonnaa tarjamadan xadiidka ku hoos xusan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Wakiic can Xamaad bni Salamata can Abilmuhazim can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam micigiisa ayaan baxnay, fii xajin, xaj dhexdiisaan baxnay, ow cumratin, ama cumro. Fastaqbalanaa, waxaana soo qaabilay, rijlun, jamaacaana soo qaabishay. Rijligana lugti maaha, rijlun, jamaacaana soo qaabishay, jamaacadaasoo min jaraadin, ayaxa. Fa jacalnaa, markaas yacnii koox ayaxaha ka hor timid weeye macnuhu. Fa jacalnaa, markaasaan waxaan gudagalnay, nadribuhu, inaan ayaxii ku garaacayno, bisiyaadinaa, jeedalladeennii, wa cisiyinaa, iyo ulaheennii yaan maaragtay ku garaacnay buu yidhi. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuluuhu, cuna ayaxan, fa innahu isagu min saydilbaxri, badda ugaarkeedu ka ahaaday. Waa saydulbaxare, saydulbaxarkana waa loo ogol yahay qofkii muxrimka ah ee cuna. Marka waxaa laga yaabaa in ayaxa asalkiisu uu badda inuu ka yimaadaa suurtagalaho arrintu sidaas tahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun, qariib ah. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayno, ilaa min xadiidi Abilmuhazim can Abi Hurayra. Wa Abulmuhazimna ismuhu, magaciisu Yaziid bnu Sufyaana la yidhaahdaa. Waqad takallama, waxaana ku hadlay, fiihi, asaga dhexdiisa Abulmuhazimka, Shucba, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, sheekhaas la yidhaahdo yaa maaragtay ka duray oo dacniyey Abulmuhazimka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimo rakhasa, ruqseeyeen, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, lilmuxrimi, qofkii camalka xarmanaay waxay u ruqseeyeen an yasiida, inuu ugaarto, aljaraada, ayaxa, oo waya'kulahu, ou cuno. Wa ra'aa bacduhum, qaarkoodna waxay u arkeen, anna calayhi.
Muxrimka korkiisa inay tahay sadaqatan sadaqo, idasdaadahu hadduu ayaxa ugaarsado oo waakalahu ou cuno. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi dabuci yusiibuha almuxrim. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi dabuci, weer calaankiina ku yimid ama weer doqon, yusiibuhaa xaal uu asiibayo dabucaas almuxrimu qofka muxrimka. Yacnii dabucu ugaarta ayuu ka mid yahay, waa xalaal, laakiin dhurwaagan fataaka ah oo wax dila maahan, waa weer calaanka. Weer doqonna dadka qaar ay yidhaahda, qaarna weer calaan ay yidhaahdaan. Waa midkaas midka laga hadlayaa. Midka kale wuxuu soo gelayaa xadiidkii saxiixulmuslimka oo xayawaanka bahal kasta oo mici leh oo wax weeraraahi inuu xaraam yahay, taasuu soo gelayaa dhurwaaga dilaygaahi. Dabcu laakiin magaca la yidhaahdaa ka wada dhexeeya. Weer calaanka iyo weerka ariga laaya iyo dhurwaaga saddexdoodaba dabca laysku yidhaahdaa, magacu waa ka dhexeeya, laakiin magacyaa loosii kala raaciyaa oo dabcu raqdaa, dhurwaaga dilayga dabcu raqdaa la yidhaha, dhibdhibcow leeyahay oo korka ku leeyahay. Midka weer doqonkana waxaa la yidhaha dabculmadar, dhoobada iyo waxaasuu maaragtay uu ka aruursadaa xasharaadka meelahaas, waxaasuu cunaa, dabculmadara la yidhaahdaa. Kan kalena ariga laayana dabculmukhadada la yidhahda oo diligtimow leeyahay. Way kala duwan yihiin. Marka dadka qaar inta isaga darsameen oo dabcnimadii ka raaceen yay dhurwaagii dadka cunsiiyeen, xoolaha iyo dadka intaba laynayay. Waayahay, kan marka waa weer calaan weeye, weer doqonna waa la yidhaha, weer calaanna waa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Manic, xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, akhbarana bnu Jurayj, can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr, can ibni Abi Cammaar qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Cammaar: qultu waxaan ku yidhi lijaabirin: addabucu weer calaanku asaydun ugaar miyaa hiya dabucu? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Cammaar: qultu waxaan ku yidhi: aakuluhaa, ma cunayaa dabuca? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haah. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Cammaar haddana: qultu waxaan ku yidhi Jaabir: aqaalahu warkaas ma waxaa yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam? Qaala markaasuu yidhi Jaabir: nacam, haa. Saasuu marka weelcanaankii xalaal ku yahay. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Caliyu bnu lmadiini, qaala Yaxya bnu Saciid, warawaa Jariir bnu Xaasim, wuxuu wariyey hada alxadiida xadiidkan, faqaala markaasuu wuxuu yidhi riwaayadiisii can Jaabirin can Cumara, oo wuxuu ka dhigay xadiidkii musnadu Cumar, Sayid Cumar musnadkiisa. Meesha maaragtay ruwaaddii hore oo Ibnu Jurayj iyo ay ka dhigeen min musnadi Jaabir, halkaas weeye wajhulkhilaafku. Marka wuu kala rajaxayaa labada riwaayadood imaamu Tirmidi. Wa xadiidu bni Jurayj, Ibnu Jurayj xadiidkiisa oo xadiidkan laga dhigo musnadu Jaabir yaa asaxu saxiixnimo badan buu yidhi. Wa huwa xadiidkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq wey. Waalcamalu camalka muslimiintuna calaa hada kan korkiisa oo aday alxadiidi xadiidka cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, filmuxrimi muxrimka dhexdiisana sidaas maaragtay camalku ku yahay. Idaa asaaba markuu asiibo huwa muxrimku dabucan, dabuc markuu asiibo weercalaankii, anna calayhi dushiisa waxaa ah, sidaasay yidhaahdeen culammada qaarkood, aljazaa, inuu maaragta gudo ayaa dushiisa noqonayso. Macnaheedu waxa weeye inuu yahay ugaar, ugaar inuu yahay wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi liqtisaali lidukhuuli Maka. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid Fil iqtisaali, qubaysigiina ku yimid, lidukhuuli Maka, Maka geliddeedana loo qubaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Haaruun bnu Saalix Albalkhi, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Zayd bni Aslam, can abiihi can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: iqtasala nabiyu, nabiga ayaa qubaystay, sala allahu calayhi wasalama, lidukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda, bifakhinna uu maaragtayuu ku qubaystay. Waa meel magaceed fakhintu, waayahay, mowdicun qariibun min Maka, Maka uu dhow yahay. Aimada qaarna waxay sheegeen Maka iyo Mina dhexdeeda meel ku taalla, labadaas dhexdooda yaa fakha la yidhaahdaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaakani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo hayru maxfuudin, mid la xifdiyey kayrkii ah. Waa xadiid hayru maxfuuda bifakhinta markuu wato. Wasaxiixu, xadiidka saxiixa ahina, maladii xadiidkii weeye rawaa Naaficu, Naaficuu ka wariyey, can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa, annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yaqtasilu inuu qubaysto lidukhuuli Makatana uu qubaysto. Marka xadiidka saxiixa ahi marfuuc maahan, waa mawquufun cala bni Cumara, waa Cabdullaahi bni Cumar ninka uu qubaysanaya, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa bihi xadiidkaasuu yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlayaa, wuxuuna leeyahay Imaamu Shaafici: yustaxabu, waxaa la sunnayaa, aliqtisaalu, qubaysi, lidukhuuli Makata, Maka gelideedana loo qubaysto. Sanadka xadiidka waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam oo aabbihii xadiidka ka wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam daciifun, waa nin daciifa, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa daciif weeye. Dacafahu, waxaa daciifiyo daciifnimadiisa sheegay Axmed bnu Xambal wa Caliy bnu lmadiini iyo wakayruhumaa, labadooda kayrkood oo a'imadii kale oo a'immatu jarxi watacdiil ahaa. Waayahay, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: Cabduraxmaan dacafahu Caliyun, Caliy bnu lmadiini jiddan, Imaamu Nasaa'ina daciifun uu yidhi. Marka waa nin sidaas maaragtay loo dacniyey raawiga xadiidka ku jiraah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu, ma garanayno, haadaa midkaan alxadiidka marfuucan xaal uu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Zayd xadiidkiisa maahane. Cabdiraxmaanna hade waa rijaalu dacfi buu ku jiraa wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi dukhuuli nabiyi sala allahu calayh wasalam Makata min aclaaha wa khuruujihi min asfaliha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii dukhuuli nabiyi, nabiga gelitaankiisana ku yimid, sala allahu calayhi wasalama, Makata, magaalada Maka uu ka soo galay, min aclaahaa, qaybteedii sare, qaybta sare ayuu maaragta ka soo galay oo haniyatu Kada la yidhaahdo, haniyatu Kada. Wa khuruujihi, wa baabu maa jaaa fii khuruujihi, nabiga bixitaankiisa kii ku yimid, min asfalihaa, Maka qaybteeda hoosena uu ka baxay. Kuda ayaa la yidhaha, haniyatu Kuda iyo haniyatu Kada ay kala yihiin. Haniyatu Kada waa qaybta kore oo Maka sarraysa, haniyatu Kudana waa qaybta hoose weeye. Marka kadahana waa ka soo galay, kudana waa ka baxay wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Muusa Moxamed bn lmuhana ah, xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: lama jaaa annabiyu, nabigu markuu yimid, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Makata, dakhala, wuxuu Maka ka soo galay, min aclaahaa, qaybteedii sare, wa kharaja, wuxuuna ka baxay, min asfalihaa, qaybteedii hoose. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can ibni Cumara radia allaahu canhuma. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo haddana saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi dukhuuli nabiyi sala allahu calayh wasalam Makata nahaaran. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimidoo fii dukhuuli nabiyi, nabiga soo gelidiisa, sala allahu calayh wasalam, ku yimid, Makata uu soo galay, nahaaran, maalinnimo, maalinnimo inuu nabigu soo galay Maka ayuu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Yuusuf ibnu Ciisa, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey yuu yidhi Alcumariyu Cubaydullaahi ibnu Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar weeye, Alcumari Almadani, waa imaam weyn oo hiqa ah oo Sayid Cumar ku abtirsada. Can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu soo galay Makata, Maka, nahaaran maalinnimo ayuu soo galay. Wa hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, qaala Abu Ciisa, Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi karaahiyati rafci lyadayni cinda ru'yati lbeyti. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid oo fii karaahiyati rafcilyadayni labada gacmood kor loo qaadidooda lakaashadeedana ku yimid, cinda ru'yati lbeyti kacbada arkideeda agteedana kor loo qaado. Gaalada ayaa markay kacbada u jeedaan inta kor u qaadaan gacmaha ay haddana caayi jireen oy kacbada wax ka sheegi jireen. Waa ficilkoodii waxa la kahanayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Shucba can Abi Qasacata Albaahili can ilmuhaajir Almaki qaala wuxuu yidhi Muhaajir: su'ila Jaabir bnu Cabdillaah, Jaabir bnu Cabdillaah ayaa la weydiiyey su-aashan, macnaha su-aasha qaabkeedii waa soo socdaa. Ayarfacu kor ma u qaadayaa alrajulu ninku yadayhi labadiisa gacmood idaa ra'aa markuu arko albeyta kacbada? Su-aashu sidaas wey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: xajajnaa waan xajinnay maca nabiyi nabiga la jirankiisa sala allahu calayhi wasalam. Afa kunnaa ma waxaan ahayn nafcaluhu inaan samayno rafcigaas? Waa istifhaam inkaariya, waa maya, maya weeye macnuhu. Riwaayada Abu Daawuudkuna waxay ahayd falam yakun yafcaluhu, nabigu ma samaynayninoo kor uma qaadi jirin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: rafculyadayni labada gacmood kor loo qaadidooda cinda ru'yati lbeyti kacbada arkideeda agteedana kor loo qaado, innamaa nacrifuhu waxaan ku naqiinay buu yidhi arrinkaas min xadiidi Shucba, Shucba xadiidkiisii can Abi Qasacata uu ka wariyey. Wa Abuu Qasacana ismu magaciisu Suwayd ibnu Xujayr ayaa la yidhaahdaa buu yidhi, Suwayd ibnu Xujayr Abuu Qasaca. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid kayfa sideebaa addawaafu dawaafku yahay. Arrinkaas baabkii ku yimid weye, kii ku yimid baabkiisii weeye, qaabka maaragta dawaafka kacbada loo dawaafayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Yaxya bnu Aadam, akhbaranaa Sufyaan Thawri can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: lamaa qadima annabiyu nabigu markuu soo galay sala allahu calayhi wasalama Makata, dakhala wuxuu soo galay almasjida masjidka, fastalama markaasuu wuxuu sallimsaday oo labadiisa gacmood uu ku dejiyey ouna dhunkooda. Istilaamku waa maaragtay gacanta oo aad saartid weyn. Fastalama wuxuu sallimsaday alxajara dhagaxa. Uma madaa markaas wuxuu u tegay calaa yamiinihi midigtiisa korkeeda, jihada midigta ayuu dawaafka u bilaabay. Fa ramala wuxuu rucleeyey alaaan saddex shood, saddex wareeg. Wa mashaa wuxuu socday arbacan afar wareeg. Uma markaas ka gadaalna ataa wuxuu yimid almaqaama maqaamu Ibraahimka. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshuu istaagay, musalla makaanuu tukasho ka yeesha. Fa sallaa markaasuu nabigu tukaday ragcatayni laba ragco, walxaal almaqaamu makaanu istaaggii Nabi Ibraahimna baynahu nabiga iyo wa bayna albeyti kacbada dhexdooda uu yahay. Halkaasaa lagu tukadaa labada ragco oo dawaafka ka dambaysa. Uma markaas ka gadaal markuu dawaafkii dhammaystay iyo labadiisii ragco kadib, ataa nabigu wuxuu yimid alxajara xajarul aswadkiyuu yimid bacda ragcatayni labadii ragco kadib. Fastalamahu haddana waa sallamsaday.
Uma kharaja, markaas kadib uu u baxay ila Safa, buurta Safa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Jaabir: adunnuhu, waxaan u malaynayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Aayaddaas inuu akhriyey. Ina safaa, buurta Safa la yidhaah, walmarwata, iyo buurta Marwa la yidhaahay, min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkiisii ayay ka mid yihiin, macaalimta diiniga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa aada xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Ibni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa hadaa kan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi, istilaamkaasi inuu mashruuc yahay xajarul aswadka, dawaafkana qaabkaas loo dawaafayo, dawaafku markuu dhammaado laba ragco la tukanayo, maqaam Ibraahimka agtiisa lagu tukanayo, markaas kadib haddana dhagaxii la sallimsanayo labadii ragco kadib, haddana loo baxayo sacyigii Safa iyo Marwa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ramali min alxajari ila alxajar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimidoo fi ramali ruclayntii ku yimid, min alxajari xajarul aswadka laga bilaabo, ila alxajari xajarul aswadka kalena laga gaaro. Marka ruclayntu waa meel u dhow xajarka, marka dambe marka lasoo wareegee labadii macnaa dhagaxaad ka bilowday ku geyn maysid. Marka ila alxajari, ilaa qurbi alxajari uu macnuhu noqonaya calaa xadfi mudaafin. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa ramalku inuu mashruuc yahay dawaafka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Caliyu bnu Khashram, akhbarana Cabdullaahi bni Wahb, can Malik bni Anas, can Jacfar bni Muxamed, can abiihi, can Jaabirin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, ramala, waa rucleeyey, min alxajari laga bilaabo ila alxajari laga gaaro, ilaa qurbi alxajar, alaaan saddex, wamashaa, waana socday, arbacan afar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa hada xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay, can Ibni Cumara. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir xadiidun xadiidku, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalkuna, calaa hada kan korkiisa u ahaaday cinda ahli lcilmi, ahlulcilmiga oo ramalku waa mashruuc. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: idaa taraka, hadduu ka tago qofka daa'ifka ah oo dawaafayaahi, arramala, ruclaynta, hadduu camdan qasad uga tago, faqad asaa, wuu xumaan falay. Ahay walaa shay-a, laakiin shay caleyhi isaga dushiisa ma ahan, waxba laguma lahan. Waayahay. Halkaa maqaaladii Imaamu Nawawi uu soo qaaday shaarixu. Qaala Nawawiyu: madhabu Bni Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas madhabkiisu waxa weeye, Ibnu Cabaas xadiidkii hore ayuu Jaabira wariyey xadiidkaas hore. Marka wuxuu yidhi: qaala madhabu bnu Cabaasin ana ramala, ruclayntu, laysa bisunnatin maahan, saasuu qabaa Ibnu Cabaas. Wakhaalafahu, laakiin waxaa khilaafay jamiicu lculamaa'i, culammadii dhammaantooda, min asaxaabati wataabiciina wa atbaacihim waman bacdahum. Faqaaluu, dhammaantood waxay yidhahdeen: huwa sunnatun fi dawfaati athalaat, saddexda wareeg oo min asabci, toddobada ka mid ah waa sunno. Fain tarakahu, hadduu ka tago, faqad taraka sunnatan wafaatahu fadiilatun wayasixu dawaafuhu walaa dama calayhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: idaa taraka, hadduu daa'ifku ka tago, arramala, ruclayntii, camdan qasad hadduu uga tago, faqad asaa, waa xumaan falay, walaa shaya, laakiin shay calayhi dushiisa ma ahan. Waidaa lam yarmul, haddii uusan ruclayn, fil ashwaadi, wareegyadii, ahalaaata ee saddexda ahaa, lam yarmul, ma wareega ma ruclaynayo, fii maladii kii dhexdiisa baqiya soo haray. Toddoba wareeg weeye, saddexda hore ayaa ramalka laheed. Marka hadduu saddexdii hore uu ramalkii samay waayo, afartan dambe ku samayn maayo, yacnii tadaarug ma lahan wey.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen: laysa ma ahan calaa ahli Maka, Maka ehelkeedii korkooda ramalun ruxlayni ma ahan, walaa calaa man qofna korkii ma ahan ramalku, qofkaasoo axrama xajkii ka xarmaday minhaa Maka xaggeeda. Waxay leeyihiin qofku mar haddii uu maaragtay uu Maka joogo ma lahan ramal ma lahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi istilaami alxajar. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi istilaami alxajari, xajarul aswadka salamsigiisii oo gacanta lagu taabto, iyo warukni, fi istilaami rukni, ruknigiisa lamsigiisa, ruknigii alyamaaniyi ee yamaaniga ahaa, ruknulyamaani, duuna maa shay ka sokay kaasoo siwaahumaa labadooda ka soo haray, oo xajarul aswadka iyo rukniga yamaaniga labadoodaasunbaa istilaamka iska leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxmuud bnu Qaylaan, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Sufyaan wa Macmar can ibni Khusaym can Abi Dufayl qaala wuxuu yidhi Abu Dufayl: kuntu waxaan ahay maca bni Cabaasin, Cabdulaahi bni Cabaas micigiis, walxaal Mucaawiyatu Mucaawiyana laa yamuru uusan soo marayn biruknin rukni arkaanta, macnaa tiir ka mida tiirarka Kacbada, ilaa hadduu soo maro istalamahu waa sallamsanaye. Istilaamkana hadda waxaa sunno ahaa xajarul aswadka iyo ruknulyamaaniga bes, shaamiyeynku iyo kuma jirin. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Mucaawiya ibnu Cabbaasin: ina nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam lam yakun mausan ahaanin yastalimu inuu sallimsanayo ila alxajara alaswada, dhagaxa madow maahane, iyo warukna tiirka alyamaaniya. Xajarul aswadka iyo ruknulyamaani labadaas keliya nabigu sallimsan jiray, yaas Cabdulaahi bnu Cabaas ku yidhi Mucaawiya. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya markaasuu wuxuu yidhi: laysa shay-un shay ma ahan shaygaasoo minalbeyti Kacbada ka mid ah mahjuuran mid laga haajiray maaha, oo iyagoo isagoo dhan waa la wada sallamsanayaa, sidaas buu leeyahay. Laakiin sunnadu waa sida Cabdulaahi binu Cabaas uu tilmaamay wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cumara, Sayid Cumar ayaa laga wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin, Cabdulaahi bnu Cabaas xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada xadiidkan korkiisa oo ahda cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtiisa waxaa camalku yahay an laa yastalima inuusan sallimsan qofku ila alxajara dhagaxi maana alaswada iyo warukna alyamaaniya ee Yamaan loo nisbeeyo dhinaca Yamaneed xiga. Kacbadu afar tiiray leedahay, Shaamiyeyn iyo Yamaaniyeyna la kala yidhaahdaa. Shaamiyeyn, Shaam waa dhulka Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun iyo dhulkaasaa la yidhaahdaa Shaam, ardu Shaam. Marka labada tiiroo xigta dhinaca Shaam Shaamiyeyna la yidhahdaa, labada dhinaca Yamanta soo xigtana Yamaaniyeyn. Yamaaniyeynka mid ka mid ah yaa xajarul aswadku ku jira. Marka xajarul aswadkii iyo rukniga yamaaniga labadaas unbaa sunno ay tahay in la sallamsado, laakiin shaamiyeynku iyagu istilaam ma lahan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.